Shay shalay inay ku liseen uguma aydan hambayn. Wallaahi bilaahi watallaah, caqliga saliimkaa iyo dad xishooda iyo dad caqli leh iyo dad tolnimo leh waxaa kuma dhaqmaan, ma ku dhaqmaan. Warsangeli waa reerka ugu hiilka badnaa uguna dhiigga kululaa gobolka Sool. Waa ciidankii ugu horreeyey oo yimi. Haye, maxaad ugu abaalguddeen? Hebelow kaalay, kaalay hebelow, dhulkaana soo kaxee, halkaan ka soo qaad. Haye, suldaamadii Warsangeliyo farfadhiya baa ka boodeen. Haddii garaadadiina intii laga tillaabsado la yidhaahdo waxba ma tihdinna, qayla afka ku shubanaysaa, qayla afka ku shubanaysaa. Yaa agwaan boorka iska dhegsaday. Reer la xirxiri jiray Dhulbaanta, iyagaa la xirxiri jiray oo xabsiga la geyn jiray. Weligii qof Dhulbaanta qof ma xirin. Haye, qofka Dhulbaantaha markuu hadda qof xirayo, farxad baa ka muuqata. Alla, meesha aniga laygu xiri jiraan qof ku xiraya. Wallahi dowlad baan nahay, ukaadina dowlad nahay. Kaalay, habar fiqashiniyaa la xiraya. Xir habarta fiqashiniga. Dowladnimadu, dowladdu inay shaqaynaysaan ogaanaynaa. Xir. Habeen walba laba qof fiqashiniya, laba jareera, laba oromaa baa la xiraa. Maxaa loo xiray? Dembi ma leh. Maya, waa ku barbaranaynaa. Sidii anaga naloo xiri jiray baanu u xiraynaa. Hor dadkaan madaxaa laga garaaci jiray. Wallahi Isaaqii baa yaaban. Wasiir Isaaqaan arkayo hadlaya: war dhaqanka, war waxa ka dhulkiina yaa laydinka duwan buyi. War weeshatan waa ognahay. War annaga da inaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waan ku barbaranaynaa. Laba jareera soo qabo, dhegtaasu hayaa. Waa Jaamac Siyaad oo xagga u wadaa baa xiraynaa. Reer iyaga la xirxiri jiray. Haye, khasab la dhihi jiray calama xirta. Waxaa soo degaya bahalka, wasiir baa imaanaya, ina kooraa imaanaya, khasab ina Cambaasha calamaa loo xiri jiray. Hadda reerkiiyo jaanis helay kuwa loogada iska dhegsanaya. Xasan Sheekh ma game buu ciyaaraya marka? Xasan Sheekh ma game TikTok buu ciyaaraya? Loogada tan waa iska dhegsateeni. Hadduu yimaado labadaa ii dura labadaa.
Halkanaan uga hambalyeynaya. Waxa uu diiday in haweenka Soomaaliyeed qoondadooda la inkiro. Waa uu diiday, waana ku dagaalamay kursiga gabadha Warsangeli. Waa ku-xigeenka wey gudoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, kusii xigeenka Madhibaan oo Soomaali oo dhan shaarbaha dhulka ugu miiqa, Soomaali oo dhan ay yastay. Nimanka yasi waayey waa Dhulbahanta. Gudoomiye ku-xigeenka labaad buu qaatay maanta Madhibaan. Sharaf iyo Ciise waa sharci dejinta. Saddexdaa reerood baa fadhiya. Waa Hawiye, waa Daarood oo suldaankii Warsangeli gabar baa u fadhida, iyo Madhibaan oo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo Ciise intaasoo sane oo dubdhexaad u ahaa. Maamulka maamul cadaaliya maya markii laga tago dowladda federaalka ama ha ama soo qora dowladda federaalka oo ummadda Soomaaliyeed udhexaysa, markii laga tago maamul noocaasoo kale ah baa Dhulbahanta iyo Warsangeli dhisi karaan. Micid baa islahayd? Waa may. Waayo qaabka loo kala adkaadaan ku dul istaagay. Waxaa loo kala adkaaday horta lacagtii Cirro waa shaqayn weyde. Sababta u shaqayn weyde waa maxay? Nin la yidhaha Cali Xoosh oo halkan aan ka salaamayo iyo rag Aaranjan aad maqashaan, Aaranjan, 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 koleyba dabcan waa rag adeeradayga oo ku faanaya. Ma qarsado, nin wuxuu qaba qarsada maahay. Aaranjan xataa aniga ah adeeraday Aaranjan oo campaign marka ay noqoto iyo qof la dhisayo iyo siyaasad iyo dastuur qoys marka ay noqoto looga haray baa horta Firdhiye saa ugu heeraarsan. Anigu waa ku faanaya in Firdhiye uu haysto rag bisil oo siyaasiyiin ah oo maanta cid kasta shaarbaha dhulka ugu miiqaya. Jamaal oo Warsangeli ah oo lacagtii Afrika ka soo qaatay, inkastoo kursiga taraa dambe uu leeyahay Warsangeli uu leeyahay, laakiin maanta ka adkaanay waa sheegaya suldaanka shaarbaha dhulka loogu kursigaas qiilqiil la dareysiin lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka waa kaga adkaanay, shaarbaha dhulka ugu miiqnay. Xalay wuxuu lacag watayna waa laga diirtay. Saaxiibkii Jamaal halkaan ka salaamaya. Weligeeda la kala adkaan jiray, tariibka dambe soo aalamiitay, laakiin nimanka Aaranjan iyo Firdhiyo iswata ninkaa shaarbaha dhulka ugu miiqeen. Waa kow. Mid Somaliland lacag ka soo qaatay oo madax laastiiga leh oo la yidhaahdo Xasan Khaliif oo sharan yara khayran yara ah oo Firdhiye kama seersan, isagana 12-ka xal oo dhan kitaab iyo lacag buu la orday oo lacagtiina xalay waa laga diirtay, kitaabkiina waa la maray, codkiina guddoomiyahaas waxaa la siiyey wiilka Faqishini baa la siiyey oo uu wato Firdhiya baa la siiyey. Yaa kaloo laga adkaaday? Waxaa kaloo laga adkaaday intii kale ee rabtay inay maamulka khalkhal geliso, Warsangeli caroodo, xanaaqo, waa iyagana waa laga adkaaday. Cid allaale ciddii munaafaqad ka shaqaynaysay, cid allaale cidda sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale oo shalay isdaad raacisayna, maamulkaasi maanta waa ogyahay. Horta guusha wax ka aaba badan male. Marka aad guulaysato, kii ku nabcaa, kii shalay ku yasayey, kii.
Kii ku ignore gareynayey baa markaa cagaha ku istaagto horta isku kaa soo heraarinaya oo ku hambaliyanaya. Taasna waa ummadoo dhan ba ah. Laakiin halkaasi Dhulbaantay Warsangeli waxay caddeeyeen inay ummadda Soomaaliyeed maamul qiyam leh, Soomaalina inaan lagu kala jarin bay halkaas horta tolkay ku sheegeen. Waana rag marka ay noqoto maantayta u dagaala inay deegaanadooda soo ceshtaan, dhulka ka maqanna soo ceshtaan. Tolkay waxaa leeyahay, Ilaahay isha sharashuurka ha idinka hayo. Midnimada aa gaadheen Soomaaliya oo dhan baa caawa isaa isha idinkugu haysa. Waxaabaa laga yaabaa in Soomaaliba Ilaahay, Cali Khaliif Galaydh baa hadda ka hor yiri, oo ereygiina run buu noqday, wuxuu yidhi Soomaali oo wada Khaatumo ah amaa la arkaa oo halkaas usoo doonanaysa. Tiina